Xisbiga Kulmiye ayaa xaflad uu ku soo dhoweynayo labada musharax ee Cali Barre iyo Yuusuf Ismaaciil oo ka mid noqon doona musharaxiinta uga qayb gelaysa tartanka dowladaha hoose ee degmada Burco xalay ku qabta Hotel City Palace ee Burco. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Kulmiye, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, guurti, salaadiin, waxgarad, cuqaal iyo maamulka gobolka ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye, waxaa xusbiga Kulmiye uu idinka guddoomayaa labadaa musharax inay ka mid noqdaan musharaxiinta u tartamaya golaha degaanka, xildhibaanada u tartamaya golaha degaanka magaalo madaxda labaad amase degmada Togdheer. Aada iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa, iyagana aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa isaguna soo dhoweeyey musharaxiintan.
Xukuumad ahaan waxaanu nahay midhihii uu soo saaray xisbiganu, waxaananu barbar taaganahay dhammaan xildhibaanada iyo hoggaanka xisbiga ee ka shaqaynaya inuu guulaysto xisbigu. Waxaa runtii aanu xidhanahay laba koofiyadood, mar waa tii qaranka oo waxaanu qaranka u nahay wasiiradii qaranka, marna waxaanu nahay midhihii uu xisbiganu soo saaray. Waxaananu ku dadaalaynaa, isla barbar taagaynaa insha Allahu tacaala inuu guulaysto xisbigu.
Labada musharax ee loo sameeyey xafladdan ayaa ballan qaaday haddii ay guulaystaan inay ka shaqayn doonaan horumarka bulshada.
Waxaad nagu soo ducaysaan in Ilaahay nagu guuleeyo, annaguna wixii dardaarana iyo tala ah lagama maarmo, waa idinka baahannahay.
Xafladaydan caawa ee musharaxnimadeeda golaha degaanka ee xisbiga Kulmiye sida qiimaynta iyo qaayaha leh ee wasiirada, madaxda xusbiga Maxamed Kaahin, xildhibaanada, dhammaan dadka halkan isugu yimi, qiimaynta ayna siiyeen waa mid aada u qiimo badan, waa mid aan aada ugu mahadnaqayo, waa mid aanu u arki doonno inaannu iska ilaalinno haddii Ilaahay nagu guuleeyo oo xildhibaannimadaanu ku soo baxno inaannu sharafteeda ilaalinno.
Xafladdan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Raygal, madaxa xafiiska siyaasadda madaxtooyada, xildhibaano, badhasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka magaalada Burco, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey musharaxiintan.
Hawle harsan, hawli harsan waa bilow. Xubnaha kan musharaxiintaa iyaga duco ayaynu faraynaa. Waxaanu Ilaahay u rajaynaynaa inay kuwii ku guulaystaa ee gobolkooda wuxu tara ee hawshooda ka soo baxa inay noqdaan. Shicibkan soo sharaxay ee soo doortay ee soo qadimay iyaga, dabcan dee waxay u soo doorteen bay ku ogyihiin.
Jagacna waxaa weeye marka la daalo ee la kala dheereeyo ee la kala fiiqo. Ilaahay waxaan uga baryayaa in jugucda kuwa boodada aan lagaga horey aad noqotaan. Jagacda dambeeto marka la daalo ee qofo meel ku hadhana, kuwa riiq dheeraada ee gaadha meesha lagu socda inaad noqota baa ilahay ka baryaya.
Haddii aynu nahay Kulmiye taageerayaal iyo guddi iyo cid walba, waxaanu leenahay aad iyo aad baan waxaanu leenahay guulaysta, guulaysta idinka iyo ciddii kale xisbigu uu soo sharaxaba. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba, hiil iyo hooba waanu idinla barbartaaganahay. Wasalaamu calaykum.
Siilaanyo waxqabadkiisii ay xukuumaddu qabatay maanta cidna kama qarsoomo, waynu arkaynaa. Waxa inoo hadhay Kulmiye oo golaha deegaanka ku guulaysta oo deegaamada dalka Somaliland sidaa xukuumaddu wax uga beddeshay aynu uga beddelo.
Una rajeeyey guul.